Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan saakay waa cakiran tahay sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kaleete. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeyso. Waxaa jira dad fara badan oo ku go'doonsan xaafadaha qaarkiis oo ilaa hadda loo la'yahay gurmad in loo sameeyo, maadaama adeegyadii ay isla isticmaalayay ee doomaha ay qaarkood cillado ku yimideen. Hal ka mid a doomihii ayaa shaqaynaya oo waxaa lagu raadinayaa meydadkii shalay dadkii doonta la qallibantay oo qaarkood saake laba qof oo kamid a meydkooda lasoo helay oo midna la aqoonsaday midna weli la aqoonsan layahay oo ay yaalaan deegaanka Shabeelow oona ay ka mid tahay adeega lagu soo bixiyo doomaha. Marka isku socodkii kaleete iyo dhaqaaqii kaleete ee magaalada oo gudaha ah aad u yaryahay, dadku waa iska teelteel, ganacsiga waa meelo yar yar oo aanan badnayn. Dadka inta badanna saaka waxay isticmaalayaan dabaal, iyadoo aan ognahay dabaashan inay riski badan ama khatar badan ay gelinayso dadka isticmaalaya waddada isku xirta Ceel Jaalle ay Majanta Kundishe iyo Beledweyne. Waana meesha ugu halista badan oo ay biyuhu dadku ku qaadaan ama dadka ugu badan meesha ay ku geeriyoodeen waa inta udhexaysa Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne. Waana meel ay biyuhu ka yimid dhinaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee u gudbaya koonfurta ama webiga ay soo maraan, waana biyaha ugu badan ee deegaanka barakiciyo. Marka xaaladda magaalada Beledweyne marka saaka laga soo taga doontii shalay qallibmatay, wax khasaara oo ay saaka geysteen ma jiro. Ilaa xalay fiidkii ayaa waxaa jiray laba qofood oo kaleete oo iyagana waddada aan hadda ka sheekeynaya isku xirta Beledweyne iyo Ceel Jaalle ay rabeen inay ku safraan xilli habeen ah. Labadii qofood waxay qayb ka noqdeen dadka la la'yahay oo toddobay ahayd markii hore, hadda waxay noqdeen sagaal oo labadaas qofood ayaa dib xalay uga darsoomay. Waxaana labadaas qofood ay uga dhaceen buundada Nuur Xawaad ama waddada isku xirta Janta Kundishe iyo Beledweyne. Qof kamida dadka labadaas qofood ayaa ku dhacay biyaha, qofka kaleetana waxa uu rabay inuu caawiyo maadaama ay isla socdeen oo la sheegay inay ahaayeen laba qof oo ganacsato ah ama dadka dukaamada yar ku leh gudaha magaalada, oo markii ay magaalada ka baxeen ay rabeen reerkooda oo jira Ceel Jaal inay halkaas ugu hoydaan. Labadii qofoodba sidaas ayay ku geeriyoodeen. Tirada dadka la la'yahay xalay waxay noqotay markaas sagaal. Saaka baadigoobkii la sameeyey waxaa lagu soo helay labo. Tirada dadka maqan hadda waa 7 qofood. Waa inta dadka la yaqaano waayn, dad aan la aqoonna way iska dhici karaan oo intaa kasii badan inay doonta saarnaayeen, maadaama dadkii doonta saarnaa ay tiro rasmi oo sax ah aysan sheegi karin oo ilaa hadda dadka qaarkiis ay shoogsan yihiin markii aad la hadasho.
Waa garatay. Inta la soo badbaadiyey ee nolosha lagu helay dadkii doontu ay shalay la gadoontay, tirada 14 qofaa lagu sheegayaa, maxaad ku biirin kartaa?
Qaybtii hore ayay ahayd 14-ka. Aniga ilaa shaloo dhan waxaan la shaqeynayay qolada gurmadka, waxaana ka jawaabayay taleefonka dadweynaha ay soo wacaan. Wuxuu ahaa taleefon aniga gacanta ku hayo. Marka markii hore waxaan soo badbaadinay ama aniga dadkii aan la socday guddiga 14 qofood. Gelinkii dambe ee shalana waxaa lasoo badbaadiyey ilaa 8 qofood. Marka la isku daro waxay noqonayaan 22 qofood. Doontan waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad ka badan 30 qof. Waxaa sidaas xaqiijiyey guddoomiye hore gobolka Hiiraan Cabdifataax oo doonta saarnaayaa sheegay in dadka doonta saarnaa ay 30 qof ka badnaayeen. Marka 8 qof oo meel leh iyo 14 qofood oo markii doonta dhacdaba meel masaajid ah darbigiisa inta badan qabsaday oo aysan 14-kaas qofood markii horeba way ka badbaadeen, laakiin 8 qof oo kale taa waxaa laga soo helay meelo kala duwan oo xaafado ah oo siyaabo kala duwan qofba oo si geed u qabsaday. Marka meesha ay doonta ku gadoontayna ay dadka 14-ka laga soo qaaday, 8-da kalena xaafadaha laga soo raadiyey. Waxaana gurmadka shalay oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen AMISOM iyo Qaramada Midoobay diyaarada ay soo direen oo lagu baadigoobayo dad wal oo geedo saaran, maadaama biyaha iyo deegaanku ay biyuhu koreeyaan. Meesha doonta ku qallibantay waxaa la yidhahdaa xaafadda Dhagax Jibis. Xaafadda Dhagax Jibis iyo biyaha koreeyo ma arkaysid wax oo guri ah
Dhagax Jibis iyo meesha kale ee saaka labada qof laga helayna masaafo intee laga isu jiraan?
Magaalada qiyaastii waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr dhinaca koonfureed, koonfur bari ee waxaa la yidhahdaa tuula la yidhahda Shabeelow oo beero dadka beeraleyda ay degan yihiin ayaa laga helay, maadaama tuuladaas ay biyaha dhinacyaha ka mareen oo dadkii tuuladaasi deganaa ay ku jiraan. Waxay arkeen meydkan oo meeshaas maraayo, kadib dadkii deegaanka iswacay, kadib ay ku guuleysteen inay soo qabtaan midkii hore. Kadib markii midkii hore ay qabteen kadibna waxay sameeyeen inay diyaar garow galaan si wax kasta oo meyd ah oo soo baxo oo biyuhu soo qaadaan inay halkaa uga qabtaan. Isla markii haddana waxay ku guuleysteen in qof kaleete ay haddana isagoo meydkiisa halkaa maraya haddana ay helaan oo ay soo saaraan. Waana dadkii lala ayay qayb ka ahaayeen labadaas qof. Mid waa ganacsade aadaa deegaanka looga yaqaanaayo, Shariif Carabe ayaa la yidhahdaa. Qofka kaleetan ilaa hadda waa la aqoonsan la'yahay. Dadka qaar ayaa hadalhayn kala duwan isku wado. Waxaa la sheegaya in guddoomiyaha dhalinyarada Shibis oo uu joogay oo islamarkaana uu la socday duqa magaalada uu yahay qofka meydka halkaas yaala, laakiin aanan la xaqiijin karin ilaa hadda qofka uu yahay, maadaama wejiga iyo qofka midabka aada u burburay.
Oo dadka deegaanka oo aan la hadalna ay sheegeen aan la xaqiijin karin ilaa qofkii ehelka ahaa ee sida rasmiga u yaqiin inuu yimaado oo wejiga maahina meelaha kale ka aqoonsan karay. Sidaas mooyaane ilaa hadda waa la garan la'yahay, waxaana lagu hayaa weli deegaanka Shabeellow.
Waa gartay. Maxamed, boqollay ku qiimay magaalada inta ay biyuhu gaareen ilaa iyo intoo kale aad ku sheegi lahayd?
Qiyaastii biyuhu waxay gaareen 75%, 75% ayay magaalada biyuhu gaareen.
Waa gartay.
Meelaha qaar biyuhu waa gaareen, laakiin haddana dadku waxay ku jiraan dhismayaal iyo meelo kore iyo ay ku jiraan iyo dabaqyo iyo, laakiin 75% magaalada biyaha waa qaadeen. Inta soo hartay biyaha way ku dhex jiraan, laakiin way ku dhex noolaan karaan. Macnaha meelahay joogaan waa meel lagu ganacsan karo, waa meel la socon karo. Hadda isbitaalka Beledweynaha saacado ka hortagay, bukaano ayaa jiifay, biyahana isbitaalka way ku jiraan. Xitaa farmashiyihi waxay qaadeen daawada ku jirtay oo isbitaalka khasaare xooganaa soo gaaray. Gaal shidaha dadka lagu xareeyo oo isbitaalka dadka maxaabiista lagu hayo biyaha harqiyaan.
Waa gartay.
Maxaabiista waxaa igu war dambeysay iyagoo meel geed ah lahoos dhoobay oo askartu ay dhinacyaha ka jiraan, waana maalin ka hor ay ahayd.
Waa gartay.
Biyuhuna way kasii bateen marba marka ka dambayso. Marka
Marka lama oga hadda xaalkoodii maxaabiistu waxay ku dambeeyaan.
maxaabiista ilaa ay hadda xaaladooda lama ogo. Waxaan isku dayay saakin aan la hadlo qeybaha talisyada ciidanka iyo maxaabiista hayo, laakiin ima suurtagelin inaan la hadlo ama aan telefonka ku helo. Sababaha ugu badan ee dadka laisku waayanayna wax kale maahayna korontadii ayaa iska yar. Telefonkiina inta badan qofku waa uu ka damaa ama biyo oo dhexdhaca ama marka mar kasta ay suurtagal maaha marka dadka inay heshaan. Inta badan dadkaan is arkayno waxay yihiin kuwa aan isku dhex arkayno gudaha biyaha, iyagoo dad u gurbanaya, iyagoo reerkooda bixinaya, iyagoo biyaha ku dhex jira. Intaasaan un loo kala war qaadi karaa. Inta badan teleefanada dadka biyaha ka qaaday.
Waa gartay. Maxamed, hal dooni siday ugu filan tahay magaalo intaa leeg ee biyihii sidaas aad sheegtay 75% ay gaareen, suurtagal ay tahay xilli kasta in lasoo sheego qayladhaan dad la waayey, doon keliya sidey baahidaa u kaafin kartaa?
Waxyaabaha mas-uuliyad darrada deegaanka ka jirta waayin dadka horta inay masiibo ku dhacdaay wax oo Ilaahay xaggiisa ka qoran waayin, laakiin in dadkii masiibada ku dhacday ay waayaan dad mas-uuliyad sheeganayo oo ka jawaaba cabashadooda iyo dhibaatadooda in lasii waayo ayaa kasii daran. Shalay ilaa iyo aniga maanta ilaa daraad waxaan ka dhex shaqaynaya dadka gudaha gurmadka. Ma jirin maamul aan arkaya, ma jirin dad isku xil saaray, ma jirin qof u soo baxaya bulshadaas. Marka laga tago sida dad aniga camal oo shaksiyaad ah oo isoo xil saaray oo dhibaatada meesha ka jirta indhaha ka qarsan waaye, laakiin dadka mas-uuliyadda lahaa ee deegaanka way hurdaan. Xaqiiqada meeshaan ka jirto, hal doonaa saaka dhan meyd lagu raadinayaa. 10 qoysa waxay soo wacday meesha guddiga gurmadka aan la joogo oo ku go'doonsan meel tuulo ee 3 maalin biyaha ayaan dhexda uga jirnaa. Waxay ii sheegeen dadkaas inay laga yaabo inay geeriyoodaan saacadaha soo socda qaarkood. Ilaa hadda waxaan la'nahay doon aan halkaas ku tagno dadkii aan ku doonno. Haddii aan dhahno waa dabaalanayna, haddaan dabaalo ku tagno waxba uma qaban karno, qof xataa kama soo qaadi karno.
Waa xaggee meeshaasina?
Tuulada waxaa la yidhahdaa Bacaad. Tuulada waxaa la yidhahdaa Tuula Bacaada la yidhahdaa. Waxay u dhowdahay Buuluxube. Qiyaastii Beledweyne waxay waqooyi ka jirtaa ilaa 9 kilomitr. Biyaha webiga ayaa shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta nagu socday dhaheen. Waxaan la hadlay qof haweeney oo magaceeda iigu sheegtay Birimo oo aan ka qabtay taleefonka gurmadka oo soo wacday. Waxay aad uga cabanaysay dhibaatada ku haysata meesha. Ilaa shalay waxay raadinaysay qolyaha doomaha taleefanadooda. Waxay sheegtay taleefonkeeda xitaa inuu dalka kasii dhacayo. Mashaqada meesha ka jirta wax la qiyaasi kara maaha. Meeda maamulka meeshan ka jiraana waa wax aad u liito, maamul lagu sheegi karo maamul, sababto qof mas-uuliyad dadkiisii oo maamulka ah oo aanan wax ka warhayn waxaan ku sheegnaa ma garan karno.
Waa gartay. Maxamedow, mas-uuliyiinta qudhooda waad ogeydoo iyagaa mashaqadii la kulmay oo dhibku uu ku dhacay, laakiin markaan ka tagno iyaga iyo xaalkooda, waddada isku xirta Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne waxaa tiri khatar adaga ka jirto, iyadii qudheeda in la maro ay adag tahay. Waddadaas biyaha ku socda ma biyaha webiga mase biyaha buuraha ka soo rogmaday?
Maya, biyaha ku socda waa biyaha ka yimid dhinaca Etoobiya, waa ay ka baxsan webiga. Buurahana kama imaanin, webigana kama imaanin. Biyo waxaa jiro fatahaadda magaalada qaadaay waa biyo ka yimaado Etoobiya oo dhul oo daadad Etoobiya kasoo rogmaday oo webiga ka bato.
Waa daadad weyn.
Waa biyaha webiga ka bato, waxay kusoo yaacayaan dhul banaan oo Beledweyne waqooyi uga aadan qiyaastii 50 kilomitr. Dhulkaasi biyuhu muddo kusoo soconayaan. Dadka deegaankana aaday ugu warhayaan biyaha meesha. Waxaa dhul banaan waayn, bankaa la yidhahdaa, dadku way garan karaan.
Waa gartay.
Biyaha soo socda maalin hebel ay soo socdaan, maalin hebel, maalin hebel si loo soo sheegayo, maalin dambe way soo bilowdeen. Marka la yidhahdo dadka qaxitaan ay bilaabaan.
Waa gartay. Ilaa hadda magaalada Beledweyne maxaa gaaray gurmadka bannaanka ah? Midkan dadka deegaanku ay isxilqaameen ee la doonayo in dadka maqan lagu badbaadiyo mooyaane, dadka dhibaataysan ee Ceel Jaalle degan waxaa laleeyahay agabka ay xitaa wax ku karsan lahaayeen guryihii uga soo tageen.
Dowladda Soomaaliya waxay keentay teendhooyin iyo marakaneeco, kuwaasoo ilaa hadda aan dadkii loo qaybino meel la isaga xareeyay. Kolley dowladda iyagaa un u taallaa sida arrintaas loo maaleyn lahaa. Midda kale, dadka biyo dhaamin basaa loo sameeyey oo waxaa layidhi dadka barakacay waa 70,000, 60 booyadoo biyahana maalintii la siiyaayo hay'adaha deegaanka ay siiyaan. Marka baahida iyo farqiga u dhexeeyo meeshaas aaday u badan tahay.
Wasiirka waxbarashada
Dadku ma haystaan agab ay cunto iyo wax ku korsaa. Dadka qaarkiis noloshooda lasoo badbaadiyey oo iyagii waxaa lasoo bixiyey keligood ah oo xitaa aanan xitaa heli karin xitaa galaas biyo aanan heli karin ama weel ay wax ku shubtaan aanan heli karin. Dadkii meel biyo ka banaankay tageen, gargaar way u baahnaayeen, laakiin ilaa hadda ma jiro gargaar dadkaas la siiyey marka laga tago 60 booyadoo biyaha oo ay sameeyaan hay'ado deegaanka ka shaqeeyo oo dadkaas biyo dhaamin u sameeyo. Oo aanan dadka qaarkiis aanan dabooli karin weli baahida biyo la'aaneed ee ka jirta meesha.
Wasiirka waxbarashadu waxa uu leeyahay Wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa uu leeyahay oo guddiga gurmadka ka mid a dadka magaalada ka barakacay 300,000 oo qof oo ay ka badan yihiin. Wuxuu leeyahay weli waa socdaan dadaaladii gurmadka ee la doonayay in dadkaas loogu gurmado. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ku weydiiyo, waa sidee taageerada ay geysanayaan ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Beledweyne? Iyaga qudhooda fatahaaddu ma saamayso oo saameyn intee leeg bay ku yeelatay saldhigyadooda magaalada ay ku leeyihiin? Garoonkii diyaaradahaasi waa sidee?
Garoonka diyaaradaha shalay ayuu xirmay, laakiin maanta wuu shaqaynayaa. Ciidanka AMISOM dadaala hadda fatahaadihii hore waa arkaya ciidanka AMISOM oo dadaalo sameynaya, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo Ethiopia halkan jooga, laakiin sanadkan wax ciidan AMISOM ah oo gargaarka ka qayb qaadanaya oo dad samata bixinaya aniga ma arkin. Midda wasiirkana waxaa iska tahay waa un war iyo iska difaac dowladda iyo mooyaane, dadka aan la joogay wax dadaalana kama muuqdaan, wax gargaarana kama socdaan, wax hadda oo aniga ma sheegi karo oo iyaga soo hadda kadib soo wadaan. Laakiin muddada biyaha ay baxeen oo ilaa 10 maalin ka badan biyo dhaamin maahina dadkan wax kaleete oo gargaar ah oo gacanta laga siiyey ma jirto. Diyaarada teendhooyin iyo marakaneecooyin wada waa la keenay. Ilaa hadda uma malaysidba dhinaca dowladda iyo dadkan meeshan joogay wax inay culays iyo degdeg iyo wax problem inay weyn inay xaggan ka jirto. Markaa fiirisa jawaabaha dowladda iyo ka imaanayo, dadkan waxay u baahnaayeen in jawaab degdega laga bixiyo. Haddii diyaarada iyo wax kale khataro lagu keeni karo xitaa ugu yaraan lagu keeno. Ugu yaraan dadka aad ay u kala daran yihiin. Dad waxaa jira dhimanayo oo marxaladda ay ku jiraan aad ula dhibaataysan, kuwo waxaa jira iska roon oo maalmo isbixin karo. Waxaasoo dhan waxay u baahnaayeen in kolley si hoose loogu daadegay kaalmayntooda. Laakiin waxyaabaha gurmadaa la gaarsiiyey Beledweyne waxaan biyo ahayn aniga inta aan joogay maan arkin. Anna waxaan qayb ka ahaa dadka gurmadka samaynaya oo si shaksi ah u samaynaya, mana arkin ilaa hadda wax oo gargaara oo dadkan lasoo gaarsiiyey, ama kuwa gudaha ku jira ama kuwa dibadda, marka laga taga biyo dhaamintaas.